Saameynta ay yeelatay biyo-baxada ku dhufatay Beledweyne ayaa u muuqata mid saan u sii adkaanayso. Saameynta ay ku yeelatay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa u muuqata mid weli ee ka muuqato burburkii ay geysatay iyo biyihii magaalada ay ku reebtay. Halka aan iga soo warrami doono waa xaafadaha magaalada Beledweyne. Indhihiina waxaa u jeediin in biyo fara badan halkan fadhiyaan, waxaa ka dambeeyana ay yihiin guryo. Saameyn xooggan ayay reebtay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne 19-kii bishii lasoo dhaafay, bishaa sii dhammaanayso ee dhowaan la filanaya midda kalene. Saameynta soo noqotay fatahaadda soo noqotay Beledweyne ayaa u muuqato mid iska daba joog noqotay, cid wax ka qabanaya ayna jirin. Taas ayaana keentay in ilaa hadda ay biyuhu noqdaan kuwo fadhiisto jidadka iyo xaafadaha. Halka jid ee magaalada Ufiyow ayaa midkaani, waana jid iska caadi ah saa u jeediin, oo dadka ayaana isticmaalayo. Sidii hore ma ahan dadka oo way maqan yihiin qaarkood oo waxay jiraan bannaanka kore. Waxaa ka dhalan karo cudurro kala duwan haddii aan wax laga qaban biyaha wasaqda ah ee tuuran ee reebtay fatahaadda magaalada. Saameynta ay reebtay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne, indhihiin waxaa u jeediin in guryaha xitaa ee biyaha saan u fadhiyaan. Waa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne. Cid weli u timid ama cid maamul ah ka socotana ma jirto oo dadkaani guryaha xitaa biyaha ugu bixisay. Waana xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Beledweyne, unan baahan in laga jawaabo. Anigoo Cabdicasiis ah ka soo warramaya Beledweyne iyo fatahaadda sida yeeshay. Galab wanaagsan anay leenahay.